Dhowaan ayahay markay cabasha ka soo yeedhay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag oo kaga cabanayeen in laga joojiyay qaar ka mid ah khayraadka kalluumaysiga ah oo ay sheegeen in qaybo ka mid ah loo diiday inay ka kalluumaystaan. Qaar ka mid ah shacabka warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen waxay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ku eedeeyey in arrintaasi sifa qaldan loo isticmaalay. Maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Saciid Warsame Cumar, oo kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey, isagoona faahfaahin ka bixiya waxyaabaha cabashadaasi. Waxaana uu ku eedeeyey inay jiraan shakhsiyaad gaar oo arrintaasi dana gaara kale oo dadkaasi soo abaabulay, waxaana uu diray fariin arrintaasi la xidhiidha. Waraysi kooban oo kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhacay sidan.
Siyaasadda wasaaraddeedu waxa weeye horumarinta kalluumaysatada waddaniga ah si ay uga faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Annaga wasaarad ahaan siyaasadda wasaaradda uu wasiirka noogu yahay Xasan Gaafadhi, wasiirkayagu siyaasaddiisa ama siyaasadda wasaaraddu waxay tahay in la kaydiyo khayraadka dabiiciga ah si ay uga faa'iidaystaan kalluumaysatada waddaniga ah. Annagu waxay wasaaraddu xakamaysay kalluumaysatada shisheeye ee si sharci darrada uga kalluumaysanaysay badaha Somaliland. Waxaanu horumarinaynaa oo aanu barafdhaliyaashii meel walba la dhigay si ay kalluumaysatada waddaniga ah uga faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ah. Waxaanu xakamaynay khayraadkii kalluumaysatada shisheeye ay guranaysay.
Maxaad samayseen marka idinku? Maxaad dadka deegaanka u samayseen?
Waxaanu deegaanka u samaynay barafdhaliyayaal baanu dhignay, qaboojiyayaal baanu dhignay inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah oo kalluunka iyagu gurtaan, iibiyaan. Waxaanu deegaanka ka mamnuucay ma jirto.
Maxay hataa ka cabanayeen?
Waxay ka cabanayaan kalluunada qaar baa waxay yihiin kalluun aan haddii la gurto uu yahay kalluun aan dalka ku yar oo deegaanka ku yar. Waa kalluunka deegaanka buu ka mid yahay. Waa kalluunka la yidhahdo indha tooshlaha. Indha tooshluhu waxa weeye kalluun aad u tiro yar, waana kalluun mamnuuca. 15 sannadood Xasan horti ayuu lama ogola, waa mamnuuc kaasi.
Marka lama ogola inaad loo gurto.
Wuxuu ku jiraa 10-ka mamnuuca ee aan la goran karin.
Dadka deegaanka maxaad u sheegaysaa marka?
Dadka deegaanka waxaan u sheegayaa idinku inaad khayraadkiina ka faa'iidaysataan, khayraadka dabiiciga idinku laydinku talagalay in dawladdu nasteexiina ka talinayso oo wasaaraddu ka talinayso aa fahantaan oo aydaan u doodin kalluumaysatada waddan kalluumaysatada ajnabiga ee $100 idin siin jirtay. Annaga waxaanu idin leenahay ka faa'iidaysta kalluunkiina idinku oo gurta oo thousand millions dollars baa ka helaysaan haddii aad idinku ku kalsoonaataan inaad ka kalluumaysataan badihiin.
Kalluumaysatada sharci darrada ahayd ka war iyada say tahay?
Iyadoo kalluumaysatadii sharci darrada ahayd wayna daysay, waanuna mamnuucnay, sidii bayna ku maqan tahay. Amarkii wasiirku bishii koowaad 9-keeda uu bixiyey ayaanu annagu ku dhaqan gelinay, ka wasaarad ahaan iyo ciidan ahaan aanu ku ilaalinaa.
Dhinacii xoolaha ka war.
Xoolihii iyo xooluhu barwaaqaa dhacday, dhibaato waxba ma jiraan.
Dadkii sidee xoolihiisa yihiin? Ma abaar baa jirta? Ma barwaaqaa? Sidee
Aad iyo aad bay xoolaha iyo meel walba u wanaagsan tahay gobolka Sanaag.
gobolka Sanaag? Haye.
Wax barwaaqo aan ahayn iyo nabadgelyo iyo wanaag aan ahayn oo ka jira xeebaha gobolka Sanaag ma jiraan. Dadka cabanaya waxaan leeyahay, waxaad u cabanaysaan inagu isfahmaynaa. Waa khayraadkii aad siinayseen kalluumaysatada shisheeyaha Carabta aad siinayseen. Weliba waanu garanaynaa raggaasi waa ragga u dagaalama Carabta aan waxba ku soo kordhinayn dalka.
Marka ujeedo kale dad kale ku dhex jiraad leedahay.
Ujeeddo kalea ku dhex jirta, waxay doonayaan waxaanay iyagu aan dadka iyo dalka degaa aan dan u ahayn bay rabaan. Ma aha, waa dan shakhsiyaad ay ka guranayeen iyagu lacag yar ay dan ay leeyihiin ay ka guranayeen Carabta ayay u hadlayaan.
Marka dadkaa maxaad odhanaysaa?
Dadka waxaan leeyahay Aamina dalkiina, khayraadkiina Aamina, idinku kalluumaysta, waxaad carabka la doonaysaan idinku gurta.
Kaas waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Sanaag oo wax ka weydiinaya cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah shacabka gobolka Sanaag. Khadar Macdiqi Sakariya Cabdi Bare, magaalada Hargeysa.